Bangiga Salaam ayaa tababar ku saabsan sida shaqada loogu bedeli karo cibaado waxa uu ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warkaasi waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray Cabdiqani Axmed Maxamed.
Tababarkan oo lagu baranayay sidii shaqo loogu bedeli karo cibaado waxaa bixinaya shirkadda Salaam Center Training, islamarkaana waxaa maalgelinaya Bangiga Salaam, iyadoona ay ka qayb galeen madax ka socotay rugta ganacsiga Puntland, maamulaha Bangiga Salaam, ganacsato iyo shaqaale shirkadeed. Guuleed Yuusuf Guure oo ah maamulaha Salaam Center Training ayaa ugu horreyn ka warbixiyey muhiimadda tababarka, halka Dhaktar Maxamed Qaalib Dhaqane uu sharaxay qodobada ugu muhiimsan tababarka.
Training waa center training oo loogu talagalay in traininga oo shaqaale kasta fieldkooda haday kala duwan yihiin, bangiga ka shaqeeyaan mase telecommunication ka shaqeeyaan oo xataa kambaniyaasha kaleeto. Oo centerkaas wuxuu soo jeediyaa saddex qeyb oo training ah. Waa midda koowaad waa training oo public training ah oo nin walba iyo aqoontiisa meesha maraysay aan ka saacidayn insha Allah tacaala, management training iyo finance training iyo self development ah. Midda labaad waxaa waaye mid loogu talagalay technical training oo dadka ku takhasusay information technology, Oracle, Cisco, Microsoft, iyakana training oo waqti badan soconaya aan bixino. Midda saddexaadna centerka wuxuu yahay center oo accredited center ah oo muctamad ka ah intaasoo urur oo qayb ka mid tahay consulka Baxrayn ku yaalo oo bunuugta Islaamka qayb ka yihiin ilaa 100 iyo
Shardiga koowaad waxaa weeyaan dhahnay shaqadaa ka shaqaynayso waa inay tahay xalaal. Shardiga labaadna waa maxay? Waa inaad niyaddaada mar walba ay tahay niyad wanaagsan oo aad Ilaahi subxaana wa tacaala xasuusan tahay. Shardiga saddexaadna waa inaad shaqada u qabataa perfection iyo itqaan. Shan, waa inaad iska ilaalisaa mukhaalafaadka sharciga ah.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qaybgalay munaasabadda iyo ka qaybgalayaashii tababarka ayaa si weyn u soo dhoweeyey tababarkan, waxaana ay ku tilmaameen mid baahi loo qabay.
Xaqiiqatan markii horetaan imaanaynay maxaa looga gol leeyahay, maxaa jira iyoba daa'iman shirar badan wax lagu ururaya ayaa lasugu yeedhaa, laakiin shir mowduuc lagu yeedho wax kuu faa'iideeya kulamadii ugu horreeyey oo aan ka soo qaybgalay ayuu ahaa, oo aan dareemay inaan anigu aan ka faa'iiday ama maaragtay wax aniga i anfacay oo aad iyo aad aan ugu baahna aan ka helay. Marka doctoorkana aad iyo aad baan ugu bogaadaynaa, khayr Allaha siiyo isaga, ajar iyo abaal Allaha ka siiyo, innagana kuwa warkaa qaato Ilaah ku anfaca Allah inaga dhigo.
Waxaan rajaynayaa Salaam Bank oo hadda hawshaan fuliyey inay iyagu insha Allahu aan ka dareemi doono waxyaabaha hadda aan sheegnay oo xuquuqahaas ay leeyihiin howlwadeenadu inay iyaguna fuliyaan. Barnaamijka tababarkana waxaan rajaynaya inuu sii socdo oo aan maanta tan ku ekaan. Saaxiibkii Abubakar wuxuu yidhi waa kii ugu horreeyey, ma aha kii ugu dambeeyey. Insha Allah waxaan rajayn doonaa waxyaabo badan in dadka lagu tababaro. Sida uu sheegay Adaaye Sakariyana, dhalinta in loo ogolaado waxyaabahan maalgashiga oo waddankeenna ah.
Sheekh khayr Allah siiyo, mowduuc muhiimu maanta soo jeediyey. Taas trustigii ama kalsoonidii in la abuuro waa muhiim. Madaxda dee maareeyaha keliya nagala jooga, Xaaji Yuusuf, Xaaji Cabdirasaaq Yuusuf Cali Jaamac, waxaa laga rabaa inay kalsooni ka dalbaan shaqaalaha halkan taagan.
Maamulaha Bangiga Salaam Cabdirasaaq Yuusuf Cali oo tababarka soo xiray ayaa u mahadceliyey ka qaybgalayaashii tababarkan.
Casharkii halkan aynu maanta ku qaadanay ee ku saabsanaa in shaqada aynu ka shaqaynayno inaynu u bedello cibaado, inaynu u bedello, waxaan u malaynaa waa arrin aad iyo aad loogu baahnaa oo runtii Doctor Qaalib uu inoo soo jeediyey. Dad badan waxaan aaminsanahay inayan horay arrintaani ayan uga dhaadhacsanayn, laakiin casharka maanta ay qaateen dad badan waxaan aaminsanahay inuu ta'hiir uu ku samayn doono ama saamayn ay ku yeelan doonto.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.